Ciidanka booliisku waxay soo xidheen Boqor Cusmaan Maxamed Maxamed oo loo yaqaano Boqor Cusmaan Buurmadow, kaasi oo lagu eedeynayo inuu galay dembi qarandumis ah, arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah, isagoo faafiyey warar been ah oo aan sal yaraatoon lahayn. Ciidanka booliisku markuu falkaa galay waxay bilaabeen baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh. Way soo qabteen iyagoo u maray xadhigiisa sifa sharciga waafaqsan iyagoo u maray. Waxaana loo soo jaray waxaa la yidhaha warrant of arrest. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 212 iyo qodobka 328.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo Boqor Cismaan Boqor Buur Madow miyaa lagu xidhay magaalada Hargeysa? Buur Madow haddii la xidhaayo, maalinkuu afkiisa uu ka sheegay in uu soo jebiyey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagu uu cadowga u soo raacay, horta maalinkaas ayaa la xidhi lahaa. Buur Madow sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland muu qaban. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland in gooniyunbuu qabtaa. Buur Madow kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha yaa intuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gafay. Madaxweyne kastoo Somaliland soo mara, Buur Madow ama wuu xidhaa ama wuu iska eriyaa. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro wuu soo dhoweystay Buur Madow, inankiisii agaasime ayuu u magacaabay. Buur Madow wuxuu ahaa ninkii ku faanayey jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yidhi ciidanka qaranka annagaa jabinay, annagaa cadowga u soo raacnay ayuu yidhi. Haddaba sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland horta looma wada sinna. Sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland in gooniyunbuu horta uu qabanaya. Buur Madow waa dilaal xum. Haddii uu Somaliland dilaali karaayo, beri hore uu Somaliland dilaali lahaa. Haddii uu Somaliland uu burburin karaayo Buur Madow, beri hore uu Somaliland burburin lahaa. Ee laakiinse Somaliland ayaa adag oo dhidibada loo aasay. Buur Madow horta rajo uu ka leeyahay Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Ninkani meeshii ay dantiisu ay gasho uu ka dabagelayaa. Xasan Sheekh ayuu magaalada Hargeysa dhexdeedii uga dhex ololeynayay, uu ka dhex ammaanayay, uu lahaa Xasan Sheekh ayaan mar labaad annagu aanu dooranaynaa. Waa kii afkiisa ka lahaa Buur Madow. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay u eeganayso Buur Madow horta anigu wallaahi wabilowtalaahi garan maayo. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ama ha loo wada sinaado ama yaan loo wada sinaa, sharcigu in gooniyunbuu qabanaya. Idinka arkaya Suldaan Qabile marka uu hadlo uu yidhi Puntland way nugu cadow, in isla markiiba la xidhay. Buur Madow waa maxay sababta loo xiri waayey ee sharciga loo horgeyn waayey? Ilaan isagaa afkiisa ka sheegay oo yidhi ciidankii qaranka annagaa jabinay, annagaa cadowga u soo raacnay. Dembi ka culus war miyuu jiraa? Dhiiggii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku taagtaagsanayaa Buur Madow. Yacni wuxuu taagan yahay cid aniga wax iga qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland anigaa ugu lahandheeraysa, anigaa lay daba fadhiisanaya. Buur Madow inuu sidaa uu yidhaahdo yaa sababteeda lahaa, yaa ka dambeeya? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sababteeda leh oo ka dambeeya. Buur Madow wax la soo dhaweysta maaha, waa nijaas Somaliland lagu soo dhex tuuray weeyaan, oo waslad xaaraan in layska fogeeyo mooyaane Buur Madow lama soo dhaweysan karayo. Habar Jeclo waxay taagan tahay war bisadaa madow annaga nama matasho, afka Habar Jeclana kuma hadasho ayay Habar Jeclo ay taagan tahay. Buur Madow haddii sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo xuri waayo oo sharciga loo horgeyn waayo oo wax laga weydiin waayo jabkii ciidanka qaranka, dee markaa sharciga Jamhuuriyadda Somaliland dadyooga kale yaanu qaban. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay soo wada dhaweysatay dadkii Somaliland cadowga ku ahaa ee Somaliland dagaalka kula jiray. Horta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhammaantood cafis bay u fidisay, way wada joogaan magaalada Hargeysa. Aye, nin kastaaba adeer muwaadin wuxuu yahay markuu adeerkii xilka qabsado ayuunbuu adeer muwaadin yahay.
Maanta annaga waxaad naga dhaadhicinaysaa Cabdiraxmaan Ciraa kursigii qabsadayoo Buurmadow lama xidhayo. Haye, marka annaga waxaad naga dhaadhicinaysaan Habar Jeclo way noo codayso, Habar Jeclo markaa boqorkooga ma xidhi karayno haddaanu nahay annagu Garxajis. Afkaasay ku hadlayaan. Marka waaye salaadiintayada markaa la xidhxidhaayo, annagu manoobiyad baanu nahay. Dee Buurmadow sharciga Jamhuuriyadda Somaliland kama weynaa. Nin adeer sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ka weynay oo haba yaraatee adeer ma jiro. Sharciga adeer ama waa loo wada sinaanaya ama adeer looma wada sinaanayo. Sharciga Buurmadow qaban waaye ee Suldaan Qabile qabanaya, war waa sharcige. Sharciga adeer waxaynu u samaysanay inuu ina wada qabto dhammaanteen, laakiinse idinkiina sharcigu idima qabanayo, annagiina sharcigaana qabanaya. Buurmadow jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninkii ku diganayay buu ahaa. War miyaanu ahay ninkii lahaa ciidanka qaranka iskaga soo baxa, 100 100 dollar baad qaadataanoo meesha waad ku gaajoonaysaa? Soomaalidu waxay ku maahmaadaa ilowsha dhowaa wuxuu maamulbaa. War wax kasta way duuban yihiin, wax kasta Buurmadow waa lagaa dabageynaya. Somaliland inuun haddii la doonaya inay Somaliland sii dhisnaatay, Somaliland sii jirto, Buurmadow ha layska fogeeyo. Buurmadow macalaa beelaha Somaliland wada degaa, marba beeshuu doonuu caaya, mar Gadabuursuu caaya, mar Ciisuu caaya, mar Habaraa walbuu caaya, mar Garxajis buu caayaya, ya mar Arab buu caayaya, mar Ayuub buu caayaya, mar Toljecluu caayaya. Cid allihii cid uu dhaafaya beelaha Somaliland wada dega oo haba yaraatee ma jirto. Ninka sidaa cunsuriga u ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way eeganaysaa, madaxtooyadaa laga casuumayaa. Dee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland talow maxay dareemayaan? Quluubtoodu maxay dareemaysaa? Ilaa ciidanka intaasoo beelood baa ku jiray, beel kastaaba ciidan aad badan bay leedahay oo ciidanka qaranka ka tirsan. Talow maxay dareemayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu Buurmadow lahaa ciidanka qaranka annagaa jebinay oo annagaa cadowga u soo raacnay? Talow ciidamada jiidaha hore ku sugan maxay dareemayaan? Ismaan lahayn Buurmadow hadalkaa markuu ka soo yeedhay madaxtooyada laga casuumi oo xukuumaddaa sidaa u wada wadan, ismaan lahayn. Markaa xukuumaddan annaga waxay noo caddaysay inaanay ku dhac lahayn Buurmadow ay kusoo xidho, inaanay ficil lahayn, inaanu dhiig ku jirin. Umay hiilin ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu taagtaagsanayey ee lagu diganayey. Maxaabiistaa ku xidhan magaalada Laascanood Buurmadow ku digta habeeniyo maalin. Bal waxaan idiin hayaa, Buurmadow miyaa lasoo xidhay mise lama soo xidhay? Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ciidanka booliisku waxay soo xidheen Boqor Cusmaan Maxamed Maxamed oo loo yaqaano Boqor Cusmaan Buurmadow, kaasi oo lagu eedeynayo inuu galay dembi qarandumis ah, arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah, isagoo faafiyey warar been ah oo aan sal yaraatoon lahayn. Ciidanka booliisku markuu falkaa galay waxay bilaabeen baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh. Way soo qabteen iyagoo u maray xadhigiisa sifa sharciga waafaqsan iyagoo u maray. Waxaana loo soo jaray waxaana la yidhaha warrant of arrest. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 212 iyo qodobka 328.
Idinkaa arkaya, Buur Madow miyaa lagu xidhay magaalada Hargeysa mise laguma xidhay? Buur Madow sida ugu dhaqsiyaha badan leh horta ha lasoo xidho. Buur Madow yaa waxa uu galay dembi culus ayuu galay. Inuu sharciga Jamhuuriyadda Somaliland haddii loo siman yahay, Buur Madow sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ha qabto oo ninkaa Buur Madow ha lasoo xidho. Ama ninkaas Somaliland haddii aan lasoo xidhi karayn, xukuumaddu aanay ku dhac lahayn oo ay xukuumaddu baqanayso, ninkaas adeer dalka ha laga mustaafuriyo oo dalka ha la dhaafiyo. Madaxweyne kastoo Somaliland soo maray, Buur Madow ama wuu xidhaa ama adeer dalka ayuu ka mustaafuriya. Ninkan dalka laga mustaafuriyo, waayo Buur Madow waxa weeya waa ninkii ku faanayey jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkii lahaa ciidanka qaranka annagaa jebinay, annagaa cadowga usoo raacnay, waa ninkii lahaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa inuuna horta muu xishmay maxaabiistii ku xidhnaa magaalada Laascanood Habeen iyo maalin Buurmadow uu ku digtaa. Wuxuu doonaa mar maalin walba in maxaabiista halkaa ku xidhan magaalada Laascanood inuu mar uun dilaal ka noqdo, sidii uu dilaal uga noqday maxaabiista ku xidhnayd Puntland. Ninkaa Buurmadow Somaliland waa ku dheeraad, waa waslad xaaraana oo Somaliland lagu soo dhex tuuray. Bisadaa madow macnaa Habar Jeclo ma wadato. War bisadaa madow yaa aynu iska fogeyno. Somaliland haddii la rabo inay Somaliland sii jirtay, Somaliland sii qurux badnaato, Buurmadow waa waslad xaaraana oo Somaliland lagu soo dhex tuuray, aynu iska qabanno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa baruur keliya taa baruuriyo qurmisa. Waa ninkaa Buurmadow Somaliland waa ku dheeraaday. Xukuumaddu haddii iminka indhaha ay kala qaadi weydo, indhaha kala furi weydo, Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Waa ninkaa Buurmadow intaynu iska fogeyn karayno aynu iska fogeyno, aynu iska erino. Buurmadow wax allihi waxa uu Somaliland usoo kordhinaya oo haba yaraatee ma jirto. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.